Qodobka lixaad jamaalka weeyaan, waa quruxda. Quruxdu waxaa la yidhaahdaa dee Ilaahay in Allaha jamiil yuxibu aljamaal. Ilaahay waa qurux, in Allaha ayib yuxibu aayib. Ilaahay subxana wa tacaala waa qurux badan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Quruxdu markaa waa matlab min manaadib zawaaj, waxyaalaha la eegayo ayay ka mid tahay. Laakiin quruxdu waa nisbi. Quruxdu ma aha dadku isku suuma wada arkaan, laakiin waxaa la rabaa adigu gabadha aad guursanaysa shakhsiyan adiga inay ku cajabiso, gabadhuna inay ninka cajabiso, labadaba waa la rabaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dee in gabadh adiga ku cajabisay nin kale marka loo eego ayna cajabinin. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala xikmadiisa isagaa saa dooqa kala duway, waayo hadduu qof kastaaba meesha quruxda badan ee dhabtaa unuu jeclaan lahaa, inta kale xaggee tegi lahayd? Marka Ilaahay subxana wa tacaala waa isku miisaamayo, dee gabadhii waxa weeyaan ninbaa gabadh baa cajabinaysa. Marka gabadhaas nisbi waa inay noqoto. Gabadha almuhim adigo aad guursanaysa waa inaad ku qurux badan tahay adiga, binisbati laka waa inaad ku qurux badan tahay, waa ay ku qurux badan tahay. Waa qodobka toddobaad, waxa weeyaan waa xasabka. Gabadhan xaggee ka soo jeedaa? Reerkoodu waa ayo? Soomaalidu iminka waxay tidhaahdaa gabadhu waa qolama, waa reer fulaan. Reer fulaan gabdhahooda maxaa lagu sheegay? Ma gabdho fiican baa leeyihiin mise gabdhahaasi reer fulaan? Waxyaala waxaa jira iska tajaarub lagu ogaadayo lagu odhanayo reer fulaan iyo gabdho fiican bay leeyihiin, yani biljumla, yani biljumlay ka hadlayaan. Waxa weeye reer dadku macnaheedu maaha in reerku gabdhahoodu wada xun yahay ama reer gabdhahoodu wana wanaagsan yahayba ma jiro, laakiin waxaa laga hadlaya bilcumuum. Marka taasi waa mid guud, laakiin ta ugu muhiimsan aad adigu eegaysaa waa maxay? Waxaad eegaysaa adigu qoyska ay ka soo jeedo gabadhani, xasabkeedu waa sidee, aabbaheed waa sidee, hooyadeed waa sidee, wiilasha ay la dhalatay waa dad nooceeya, ma dad fiicanba, abtiyaasheed, adeeradeed. Yani gabadhani ma tahay gabadh qoys wanaagsan? Qoyskaasi ay ka soo jeedaa ma yihiin qoys taraabud iyo isjacayl iyo isku duubni ay ka dhaxayso iyo tacaawun uu yahay ma yahay, mise waa qoys mufakak ah oo kala kacsan oo cadaawada ka dhaxayso oo dhibaata ka dhaxayso oo nina nin aanu u joojinayn, nina nin aanu caawinayn? Haddii aad waa inaad qoyskii eegto. Inta badan inagu inta badan gabdhaha gabadha keliya baa la eegaa, laakiin very important gabadhaasi waxa weeyaan qoyskay ka soo dhalato. Adigu waxaad ka mid noqonaysaa mustaqbalka dhow qoyskaad ku biiraysaa oo waxaad tahay nin qoyska ka mid noqonaya. Marka waa inaad iska eegtaa qoyskan adigu aad ku biiri doonto sida uu yahay. Walaalaheed waa sidee? Ma dad wanaagsan ma yihiin? Inama wanaagsan oo edeb leh oo culumo ah oo magaranaysaay hadhow xataa haddii mushkiladeedna dhex marto gabadha qaban kara oo furdaamin kara oo gabadha qoyskeeda u ilaalin kara. Laakiin haddii gabadhu ay ka dhalatay dad dee aan multasimiin ahaynba oo aan fiicnayn oo dad laga wanaagsan yahay, waxaa laga yaabaabaa inay mushkiladda daraf ka noqdaan. Hadhow adiga gabadhu haddaa isku dhacdaan in gabadhaba lagugu magaranaysaa kugu diraan oo reerkiiba hadday gabdhahoodu fiicnayn, inamadoodu fiicnayn, aabbaheed fiicnayn, hooyadeed fiicnayn, in reerkiiba lagaa baabi'iyo, reerkiiba sidaa ku burburo. Marka xasabku aad iyo aad ayuu muhiim u yahay oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan la iska eego oo cidda aad la xididayso aad iska eegto oo xasabkaasi aad iska eegto, aad iyo aad ayay muhiimadaad. Gabagabadii baan ku jirnaayey. Qodobka sideedaad ee qofka lagu gabadha lagu qiimeynaya waxa weeyaan inay gabadhaasi nadaafad leedahay. Way nadaafaddu waa arrin aad iyo aad u muhiima oo waxa weeyaan dee nadaafaddu diinteennu siday ihtimaamka u siisay weeyaan. Sidee lagu ogaanayaa baa la yidhi nadaafadda? Waxaa lagu ogaanayaa qoyskeeda iyo hadduu Alla kuu roon yahay gurigooda, booqashadooda, gurigooda siduu nadiif u yahay, maryaha xidhanaysa nadaafadeeda, sida ay iyadu magaranaysaa u jariman tahay, waxaasoo dhan baa la eegaya. Gaari sida waa inay gabadhu gaar noqoto. Qodobka sagaalaad, an laa takuuna qariiba qaraaba shadiida. Gabadhaasi inay noqon gabadh qaraaba aad isku tihiin, ama aadee ilma abti ruma ama ilma adeer ruma ama qaraaba aad isku dhowdihiin. Ha, qaraabadaasi waa la diidayoo qaraabadaas waxyaala fara badan bay keenaysaayo xagga cudurrada iyo wowlaadda dhalanaysa, amraadda la yidhaahdo waraathiga oo amraad waraathiga waxyaalaha ka dhashaan ayay saameyn ku yeelanaysaa oo cuduradii hidayaashii dhibaatay ilmaha u keenaysaa. Waxaa kaloo jira dee waxaa kaloo dhinaca kale marka laga eegana, haddii mushkiladii timaado, qoyskii khilaaf yimaado labada qof, waxay saameyn ku yeelanaysaa intii kale ee labada faamiligii baa la kala safanaya oo la kala dhimanaya. Markaa taa lafteeda si looga badbaado waa in laga baxo. Qodobka saddexaad, qofkani inuu marka uu matalan meel fog musaaharo la yeesho, dee waxa weeyaan dad kale iyo inuu dad kale yeesho oo dee uu la xidhiidho oo dee iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Safaarado kale meelo kale uu ka samaysto. Laakiin hadday intii yareyd ay isku dhown isku meeraysato, dee waxa weeyaan qofkaasi ilmahaagu meel ku foofo oo abti u ah dee ma helaysid. Marka waxaa muhiima.
Inaad adigu meel ilmahaagu ku foofo aad u samayso, abtiyaal iyo meelo fogfog aad u samayso, runaantii aad bay muhiim tahay. Qofka ugu dambeeya waa xubbiga baa la ydhaha, waa jacaylka. Oo Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, ma Ilaahay wuxuu alayhi salaatu wasalaam: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Ilaahi subxaana wa tacaala halka aayadda waxay tilmaamaysaa mawadde iyo Raxmo in meesha looga baahan yahay. Mawadde iyo raxma haddayna jirin meesha, laakiin waxaan ku soo khulaasaynaynaa mawadada xubbigu inta badan waxaa la ogaaday daraasad Jaamacadda Qaahira ay qaaday, 88% dadka marka hore isjeclaadaa guurkooda waa fashilmaa. Xubbiga la sheegaya waa ka dhasha bacda zawaaj, laakiin haddii marka hore waan ku jecelahay, waan jeceshahay la isku bilaabo, waxaa la ogaaday 88% xubbigaa keliya ee ku dhisan marka hore la iscajabiyey fashil buu ku dambeeya. Laakiin ka kale ee ku dhisan in la qodobadii kale aynu ka hadlaynay inta badan wuu daa'imaa. Jacaylkuna marka dambe wuu iska yimaadaa, marka khuluq wanaagsan iyo edeb lagu wada dhaqmo wuu yimaadaa, insha Allahu tacaala. Qodobadii maanta halkaasaan ku soo joojinaynaa, 10 qodob oo muhiima oo loo baahan yahay qofku inuu guursanayaa inuu eego intaanu guursan ka hor.
Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay subxana wa taala ha ka abaaliyo Sheekh Ismaaciil Tukaale, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xalqadii labaad arrimaha guurka iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan qaabka iyo sida ay isu dooranayaan lamaanuhu, oo maanta aynu ka hadlaynay doorashada gabadha. Insha Allahu aynu xalqadaha dambena kaga hadli doono doorashada wiilka iyo waxa shuruud ah. Intaa ayaynu kusoo gabagabanayna biidni Illahi tacaala. Inta aynu ku kulmayno xalqad tan oo kale ah, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.